Ragga qaarkii inay hore soo maraan oo ma garatay ninkan inaan qaadnay Xasan Wahli gaafananima inay isku raaceen Faarax iyo wixii la socday isku qaadeen, taasaa noo muuqato. Marka Xasanow, soo istaag meesha. Xasan.
Iska badbaadi. Sawa. Madam taw. Madam Samar. Kale kale kale. Ay.
Xasanow, makaalilaahi baa ummaddan isku kaa raacday, ku caleema saaratay inuu waxa weeyaan aadan hagar ka gelin, cadaaladdaa ka maamusha. Makaa runbaa arrin mas'uuliyaddaa ma qaaday? Diyaar ma u tihiin walaalayaal inaan dhisna inta meeshan joogto? Wabilaahi tawfiiq, wabilaahi tawfiiq.
Jeclaada in asgafnanimo astolka ka baryo oo reer Wajeer aska baryo, haddaas jeclaystay waa ku raacay anigana. Waxaan idinka codsanaa madow iyo caddaan, Soomaali cid kasta inay kaadna siyaaraan ka codsana.
Waxaan ka rabnaa in aanu ka duuban oo mid ah aan tusno Fay inan ku midowni arrintaanayta. Maantana meeshaanayta maaragtay populationka imaaday waxaa la sawirihayaa dadkii, waa midiyaga laga arki doonaa. Howl aad u wanaaganaad samayseen tii iida aheedaa maaragtay bilawga ah. Bilawga haddaan ku guulaysanay ilaa muishan waa guulaysani doonaa. Marka waxaan ka codsanayaa saanay iskugu duubnaatiin oo maaragtay saan iyo si ka fiican ay arrinta noqoto.
Xasan, ciddaada ku soo dhawaaw, qaraabadaada ku soo dhawaaw, tolkaada ku soo dhawaaw, walaalaha iyo ciddii ku dhashi ku soo dhawaaw. Waa ku qaadni ciddii raabaa haddana faayaan ku geynaynaa, dagoodiyaan ku geynaynaa. Safarta waa bilaabate.
Berigin Tarbaj joogi jiray majaaniga bahalka bogoska majaaniga beriga hore gabrileyda gatee baa la dhihi jiray. Afarta gees Tarbaja korkeeda waxaa ku xirnaan jiray bijarka Cabsalaan, ninkii cabeydiida duwaagta cunays dadka dhihi jiray. Dadkaan ka mid ahayn 88-ki iyo 85 dhulkaas. Waxa weyn waa gafanaanimada. Ratiga weyn oo loo socdo waa gafanaanimada. Ee ninkiina magaca idinka isqaadiin oo dhab ku dhahdiin oo wixii dhexdiina ka jira la iloobo oo ninka cidaha kale loo geeya. Ana ree Abi Xuseenaan, ree Xuseen shaqadeeda anaa qabanaya. Idinkanaas hoos ka soo qaadiin gunugunuf yaryaraayi jirin oo ninkii ciddii yaaba wadata la dhah aa liinga rabaa.
Kale waxaa waaye ninaan governor rabin maba lehba. Ani hataa waan rabi lahay, ma ogtiin saas? Laakiin governor hadda wiilkaana noo istaagay. Ani hadda waxaa liidhaha naag lama siinayo governor, naagtan Jibraa'iila qaba, reerow Farax ma soo qaadayiin. Laakiin Xasan adiga Jibraa'iili waxaas laguma leh. Laakiin Xasan hadhihina gabar reerow Faarax ma qaba hadhihina. Ma maqasheen? Ani Jibraa'iil aad bixishan waaba dhaqan Soomaali. Xasan undhaha 100% waa nin reerow Faaraxe, waa nin idinka diyaariya.
Waxaan u baahannahay inaan walaalkeen aan kursigii weynay aan ku fariisiino asaga. Marka inteena kalena asaga ayaan gadaal ka wada soconnaa ku digayn. Marka aan isu soo dacoyno maanta markii meeshaan laga galbada, qof walba waxaa laga doonaa gurigiisa qofkaad ugu soo tagay inaas u sheega meeshaan wixii laga sheegay, wixii loo baahan yahay. Campaignka aa meesha gurigaada aad ka bilowda, dukaankaada aad ka bilowda, maqaayadaada aad ka bilowda. Marka aareeraha kulli aan u wada sheegna aa loo baahan yahay. Maasha Allah.
Waa idinku faraxsanahay, aadaa u faraxsanahay maanta. Faraxdayda ma la soo koobi kara.
Tan waxay suubisaan inta ka aada. Waxaan meeshaan fadhiyaayiin Faarax soo mahay. Waxaan soo ma goyn idinka. Aan wadadeeda aan raadina, doonkeeda aan dadayna, baadida maxaa la dhahay? Raadkeeda la doona soo mahay? Baadidaas daday, raadkeedana ma dadays, maxaa suubini? Waxaan rabnaa aan wada tashanna, talaha noo wada imaada kulligeyn, talada qofka oo soo gudbay odayaasha weyn aan usoo gudbina, oon ani u yaryahay dadka weyn. Baashan Nairobi ay ka imaatay, sid Maxamed sheegay. Faya fadhi hoosaan soo bilowna, Faarax aan soo wadna, Faya dadayna, Dugodii aan doona, reer Wajeer aan doonana. Xadkan waxa isku laha reer Wajeer dhamaan isku laha.
Horta maanta ani waxay ii tahay maalin oo farxad weyn. Maxaa yeelay ciddii aan ka dhashay oo reer Macallin Faarax yaa maanta mudnimo iyo walaaltanimo halka iskugu imaaday, oo madaxdooda iyo dadkii kulli oo meel kastoo joogaanba ay ka yimaadeen. Aad baan ugu faraxsan yahay, waana mahadsantihiin. Waxay maanta ila noqotay inaan hore u doroqon oon maamulka wanaagsan oo cidda leedahay aan hore u durjinna, oon ani hortiinna isa soo istaaga oon dhaha waxaan rabaa governor Wajir County oo saan lii u soo baxa. Insha Allah waxaana rajaynayaa maanta annagoo muujinayna midnimada aas tusteen in aas meeshan igu soo qaadi doontiin, waana is soo qaadeen sidaan ogyahay, waana mahadsantihiin. Midda labaad, aniga nin kursi iska dadayaya ma ihi. Nin kursi iska dadayaya oo kursi iska jeclaaday ma ihi. Waxaan ahay nin tacliin leh, aqoon leh. Waxaan qabaa wax la yidhaahdo shahaada master's degree in international conflict management, midda ugu horreysa oo ka soo akhristay jaamacadda Nairobi. Midda labaad, waxaan leeyahay degree oo siyaasadda xaggeed ah oo political science and sociology la yidhaahdo, oon ka akhristay jaamacadda Nairobi, oon marka ku takhasusay labada qayboodba. Marka cabsi ay gelin markii la isxaxamanaya, dadka waxay leeyihiin Fai nin u akhristay oo degree haysta ma laha. Waa haysanaa, waa xaqiiqa. Midda kale, aniga waxaan leeyahay aragti oon raba in walaalahay meeshaan joogaan, gabdhaha, dhallinyarta, aabbayaalka dhulka in wax ka qabta diyaar u ah oon aqoon u leh. Waxaan qaban rabana maanta waa ii muuqdaan. Ma ahin waxaan ogeen oo kursiga iska fuuli raba. Walaalahay inta fadhiya, maanta horta gogol baan iin fidsanaya. Gogol baan iin fidsanaya. Gogoshaas oo ah in ay isoo qaadtiin, in oo aqoontiinna siyaasi oo wax jago badan aas ku hesheen, jago badan oo hadda tilmaamay aas ku hesheen, aas ii kaashantiin aqoontaas, aas ii kaashantiin xoolihiinna, aas ii kaashatiin xooggiinna, aas ii kaashatiin wakhtigiinna. Marka aan ku guulaysanna hamigan aan leeyahay. Marka maanta waxaan inka baryayaa walaalahay iyo gabdhaha walaalahay. Hore waa ii soo qaadeen gabdhaha walaalahay, waan la fadhiistay, hoos ahaan aan u showrnay, cidaha waan la fadhiistay. Waxaan rabaa insha Allah in ay isoo qaadiin, in ay isoo qaadiin oo marka waxay la qabatiin, garab ii noqotiin, igeysiin xafiiskaas gavanaha, sifa aan Wajeer dhanba aan wax ugu tara.